Bismillaah. Waxaa weeye adeer, abaar lama dhihi karo waxa meeshaan ka jiro gobolka Gedo sidiisaba wax caam eh oo gobolka Gedo ka jiro ilaa gobolkii Buurdhuubo inaan bas aan ka hadlo meesha aan joogo maahan. Wax horta waa wax caam oo gobolka ka jiro, gobolka ka jiro wey, gobolka dhan bay ka jirtaa. Ayadoo saas labadii sano oo u dambeysay oo roobkii oo deyrtii gugina owlba lagama helin, sidii ciddi xoogaa waa lagama helin. Marka xoolihii haddii sidaas ahay, marka abaartii ku dheeraatay, daaq hore oo harada oo raasmaal hore oo yaaleen aysan jirin. Marka xoolihii iyo dadkii adeer intiiba Ilaahay fadligiisa, fadliga Ilaahay hadda waa weyn yahay. Caawa been ka sheegi mayno, Ilaahayna been ugu sheegi maayo. Qof macruuf oo la yaqaano Xaji Rooba, mar haddaa tiri qof la yaqaano oo macruuf baan ahay oo xoogaal oo gobolka xoogaal oo dadka gobolka jooga ka naxaaya oo dadka deegaanka hadda aan jooga ka naxaaya baan ahay. Marka waxaa weeye abaar aanu weligan arkin aa ka dhacday. Kaana waxaa kuwa abdee da-aad anigu nin weyn baan ahay, ma arkin geel badar loo karina oo sidii geel suur loo saaray cambuulo karsan loo saarayo. Waa i kow Ilaahay goog yahay. Waa aragnay geel baabuur lagu qaadayo, caato oo la aruurin oo meelaha magaalooyinka loo aruurin oo aarankiisa iyo hashiisa irmaankeeda iyo hashiisa eelays la qaadayo waa aragnay, oo baabuurta lagu daldalay waa aragnay. Marka haddii hala daldala meel naqlo oo la geynaa male, laakiin dadku waa ka laxjeclo badiye. Bal meesha webiga haddaan joognin qashin haddii leelaya beerihiin, hadee webigii hadda waa qalale kumaliyo webiga biyo waalaha dadkii hadee tabaci tabac oo beerada oo lagu kaalmeeyo, hadday matoor tahay iyo hadday wax kale tahayba, hadday dadkii wax mayna helin. Marka horta dhibaatadaas abaarta meesha way ku jirtaa.
Waa tahay.
Midda kale Buur Dhuma, midda kale Buur Lumadaan kuleeyahay, Buur Lumadaan kuleeyahay afar xaro, afar xaro oo qaxootiga waagi dawladda dhexa yay xudun u ahayd ay magaala hadda aas-aasanta maahan. Afarta xaro waa Mareer iyo Suri iyo Markaada iyo afar magaala madaxda waa buundada, waa magaala hadda buundada leh oo buundada leh. Marka waxaa waaye dhibkaasaa ka jiro. Haddee dadkii meel loo hayaamo iyo meel loo dhaqaaqo Alla subxaanahu oo gacmaha kor loo taaga maahan oo lahayo male. Waxaa intii dheeraad noqotay oo gaajadii iyo dhibkii dheeraad ka sii noqday.
Waa tahay.
Islaamihii haddee sidii dunyada maahan oo xillina kumana dhalaan, xillina kuma rimaane. Ilmihii islaamihii dhalay maanta waxay keeneen inay ixna dhihi waayeen oo ay dhali waayeen. Tii Ilaahay wax ka keenan oon dhimanin inay mataqaana ay ku dhegto ibidii, ay ku dhegto madheerta ku dhegto, gaajo iyo oon iyo rafaad dartiis. Haddee waa arrin nagu cusub oon weli aana weligan arkin oo xagga maaragtay umalaha iyo qoyska rag baa guryahooda mataqaana markay naagihii saas ka noqdeen guryahooda xataa ka cararay, adduunyada ka dhamaatay. Wax suuq la geeya male, wax oo gadmaaya male, wax suuq oo la taga male, wax la bedelanaya male, wax mishar oo wax garanaya male, wax la gata oo mishirna oo suuq maanta meel u wadan kara male. Adeer dhibaatadaas oona weligan arkin oo aan arkin na soo marin ba adeero ummadii hayso. Ilaahay fadligiisa dee dhibkaasaa jiro.
Waa tahay. Marka ee saameynta abaarta heerkay gaarsiisan tahay, bal adigoo faahfaahinaya.
Adeer faahfaahinta waaba kuu sheegay. Mar waxaan ku yidhi markay dunyada dhaaftay oo ay daayir iyo daaweynba ay dhaaftay oo dad iyo dunyo waa siman yihiin baan Allah ku hori. Xaqiiqadii dad iyo dunyo waa u siman yahay, dhibka waa wax simana wey. Maxaa yeele dadki dunyadana waxay deeqday weyey, dadkiina wax uu suuq geysto oo ama uu ku ibtago ama uu bedesho buu adduunyada ka waaye. Marka adduunyadana waxay cuntay wey. Marka dee isku mid waa sida geela baabuurta loogu soo qaaday oo waxaan kuleeyahay oo nin iyo laxjecladiis iyo laxjo. Marka dadkii inuu waasho wax siman baa ka dhacay. Midaan kale oo dheyga oonan soo marin aan ku yidhi abaar waxaa maqli jiray dad baa u dhintay, dad baa u dhintay, laakiin naaga u dhali waayo gaajo ama gaajo iyo umal u dhimanayo waa ii ko waa midda geela iyo lamidta. Waa labada taariikh aan adduunka amrigeeda intuu gaarsiiy aan arkin. Waxaan maqli jiray ugaadoo raagay geel lalu ku tusaa. Waa ii kow naaga mataqaana maanta dhihi waay. Magaalada waxaan arki jiray magaalo markaan joogno, magaalo marka xarig aan joogno, saanta in filiba xataa lagu xidho oo ilmaha saas mataqaana awood loo siiyo. Hadda tan hadday baahan tahayna waxna ayna cunayn, haddii ay de Ilaahay fadligiis exdhi weyday ama waa ku dhimatay ama markii Ilaahayba ka soo bixiyey madheertii haddina ayadoo ku jirtay ku dhimatay, ama qaarkood hadda waa daadsan oo silcasaa yaal raggii iyo awlaadda hoos joogina ka daran. Marka waa labadaas arrimood, labada arrimood oo ugu cusub oon aragno wax roob oon hayn.
Waa tahay. Bal
Baa xoolo yar duruur ka deen, makhluuq baa haddii iskugu tagay.
Deeq Ilaahay qarin maayo, waa daruur maanayn roob la dhihi karo oo waaba aanani hadda Ilaahay baa wax la sarreeya. Marka dhibka adeer waa badan, waa sidaas nooc wax caam wey, waa ummadda saas.
Waa tahay. Bal ma jiraan marka kaalmo oo aad xilligan hesheen?
Adeer, dadkan raadiyaalka waxaan ka maqalnaa, kheyr Allah siya ragga idaacadaha ka hadla, waxaan ka maqalnaa meeleblo ama tuleblo waxaa tagay dad ehel oo ama ehel meel kasta baa ka yimaadeen aa tagay oo ka hadlay baan maqalnaa, ama hayad baa tagtay ama waa loo hadlay baan maqalnaa, idaacadaha waa ka maqalnaa. Wax ehel uga ma joogaan, jifo male meeshaan gada la yidhahdaba jifo male, waa meel jasiirad oo magaca Soomaali baa qolo war Soomaali iska sheegato, cid xukuntaba male, waa meel jasiirad wey, jasiirad wey cid haysato oo maanta ama u hadlayso ama dal iyo dibadda ugu soo hadlayso. Idaacadihiina aad ka arki lahayn, idaacadihiina aad ka arki lahayn. Waa meel iska jasiirad, annaga kama tirsan Soomaaliya, kama tirsaninba.
Waa tahay. Marka muxuu yahay doorkiina ku aadan ee abaarta?
Doorka dadkaana de annaga muslimiinta meel ay joogaan, caalamiinta oo wixii muslim oo ama dawladda ama Ilaahay kuma hadlatee, Ilaahay ummadiisa ka naxayo oo Ilaahay wax siiyey, inay ummadaas ama usoo duceeyaan ama ay wax Ilaahay kuma ninka heli kara oo mataqaanaa naagahaas ay madheerta ku dhegto oo Ilaahay kuma hadlatee ay usoo gargaar baan annaga ujeedada intaas wey. Dunya hadda maba jirtaba horta, dunya haddaan wax Ilaahay aynu yeelin hadda dunya lagu wada xisaabtama. Hadda dadkii baa qof walba wuxuu leeyahay, dadkii baa hadda lagu xisaabtama, addunya hadda xisaabteeda maba socoto.
Waa tahay. Marka meelaha ugu badan ee abaarta ay saameysay waa halkee?
Wallaahi niyow, aniga meeshaan taaganay baan hadda rari karaa. Qofkana inuu been sheego ma ahin, Alla subxaana inaan been sheego ma ahin. Mataqaanaa waxaa waye meel kasta gobolka haddaad wareysatay oo gobolkan iska jasiiradda kule gobol ma dhahay, qofkaad warsato waa tabka naxna kadaalika wey, meel meel dhaanto kuma sheegi kara. Laakiin aniga midaan joogo dhibkaas ay qabto sidaasaan kugu caddaynaa bilxaqiiqdi, anagoo Alla moogi aan bini aadan aan wax ugu baryaynin ilaa aan Alla ugu baryayno, dhibkaas baan haysto. Marka haddii ciddii ducadaba haddee waa kaalmo, ciddii loo duceey ummadaas iyo ciddii wax u qaban laheedo. Aniga marka ummadda un dhibkeeda ayaga cabaatay, wax kale oo gaar oo shaksi oo yahay mal. Aniga hadda magaaladan jooga oo nin magaalada degan baan ahay. Marka dhibkaasaa jiro, dadkii meelahan iyo dameerihii xataa waa ka baktiyeen.
Waa tahay.
Marka dhibkaasaa jiro.
Maamulka ma jiraa tallaabo uu u qaaday gurmadka dadka?
Walaalow, aniga siyaasadda ay gelinin, siyaasad kama hadlaayo. Maamul dadkaan wax siinayana ma arkin, cid kastaba ha noqdo ama shibil ha noqdo ama cid kale ha sheegtee, ku hadlayana ma arkin, ku wax siinayana ma arkin. Marka aniga kolleyba shaksi ahaan shacabka dhibkiisaan kaala hadlay. Marka hadday jirto waxaan ku dhihi lahay, haddii jirto haddee dadka gobollada iyo meel walba idaacadaha ka hadlayan, dad hadduu leeyahay hadalkooda la maqli lahay baa maku hore baa makuu sheegtaa, soo maha?
Waa tahay. Waa tahay. Marka ugu dambeyn muxuu yahay baaqa aad jeedinaysid?
Baaqa aan jeedinaya waxaa weeye, Ilaahay subxaana oo wax baaka loo dirsado male, baryada Allah iskale. Meel ay Soomaali joogto ama islaamka joogo midnimana Ilaahay siiyo. Ilaahay kitaabka Ilaahay oo aan ka tagnay iyo cadaalad darrada iyo xukun la'aanta iyo ismaqal la'aanta dhibkaa noo keenay, in Ilaahay noo celiyo oo kuwa Ilaahay u noqdo oo toobad keenaya Ilaahay naga dhigo. Marka hore Alla subxaanaan u mahad celinaan u baaqayaa. Intaas ka bacdi haddii cid alla ciddii wax hadli karto ama wax u qaban karto, haddee kuwa dad uxogay dad bay manxiis u yihiin dadkii dadkaan u hadli lahay oo ama mas-uulka ahay, dad bay manxiis u yihiin guryo makeef leh Ilaahay kumaqaata ay dana kuwooda oo shaksi ay ku fiirsan, anigu hebel iyo hebel kuleen iyo dana shaksi ku adiga waa adagta Soomaali maanta inay taas ka jirto waa adogta dan shaksi baa dadkii dadkaan u hadlaya wax qaban lahay, dad baa meelo ku xirtay, guryo ku xirtay, marka oo manxiis u yihiin. Marka waxaan ujeedinaa baaq Alla subxaana. Intaas ka bacdi haddee sidaan idaacado ugu hadlay oo ana codsigaas ugu soo jeeday, haddee muslimka caalamka meeluu joogaba, dowladaha muslimka, dowlad hebel baa meel hebel wax geysa waa maqla, dowlad waa muslim, dowladaha muslimka waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan, dowladaha muslimka inay wax noo qabtaan oo ummaddan haddii badbaado loo heli karo dunyaba lagooda xisaabtama, Ilaahay dadka badbaado u yeelo, dadka bas inaan ku xisaabtana hadduu joognaa, ma garan.